Soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, odayaasha ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkani Awdal ee dhowaanay xukuumaddu ay u xidhay weerarkii lagu qaaday guriga badhasaabka gobolka Awdal. Soo dhoweyntan odayaasha ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Soo dhoweyntaasina loogu sameeyey deegaankaasi Garaya Cawl. Ugu dambayntii ganacsatadan, odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyagoo ugu dambayntiina kusoo biyo shubtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, halkaasoo ay ka dhacday qadasharaf ballaadhan oo markaasi lagu maamusay odayaasha ganacsatada ee siyaasiyiinta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu dambayn waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay odayaashii ganacsatadii la xidhxidhay dib xorriyadoodu helay, waxayna mahadnaq ballaadhan u soo jeeday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oy noo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa. Salaanna waan u diraynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaynta reer Booramana Ilaahay baa mahadle, waad mahadsan tihiin. Hadalka iyagu iminka intaan buu ku kooban yahay, innigana waxaynu ku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolkii halkan dee lanaga qaaday een Hargeysa gaadhnay, odayada hore way sheegeen, si fiican baa lanagu soo waadhaweeyey. Kolka laga bilaabo halkii dee CID da daloonay markaan gaadhnay ilaa iyo jeelkii Koodbuur, dadka reer Hargeysa aad iyo aad bay dawlad iyo dadba xadhigga noocyadaas way soo mareenoo aad buu naceen, aad iyo aadna waan ugu hambalaynaynaa.
Mahadda labaadna waxaynu u celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, ka xanuunsaday, ka damqaday xadhigga odayaashaas ganacsatada iyo dhallinyarada iskugu jiray oo muxuu ahaa ama siyaasiyiintaba, xildhibaanka oo kale, cid kastoo ka damqatay, u dadaashay, ka qayb qaadatay soo dayntooda, aad iyo aad baan iyaga u mandaqaynaa.
Laakiin waa dad birimageydeeda oo dadkaa ma ahayn dad la xiro. Cadaadis fara badan baa qabsaday, laakiin waxaa haddana qabsaday soo dhoweyn fara badanna way uga dambaysay. Marka muddadii uu madaxweynuhu maqnaa welwel fara badan baa jiray. Markii uu madaxweynuhu yimidena welwelkaasi runtii uu naga baxay. Wuxuuna madaxweynuhu yidhi kuwani kuwii dembiga galay maaha, dembigana ma galaan. Sidaasuuna ku soo daayey. Aad buuna u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyaan leenahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay duqii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxuuna carabka ku dhuftay.
Waxaa naga maydhay madaxda Hargeysa joogta ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha kala duwanaadaan marxaladihii aanu soo marnay ee kala duwanaa, wax badan baana taabanayay, laakiin waxaannu kaga maydhannay sida looga qayb qaatay soo dayntayadii, wanaajintayadii, raalligelintayadii, casuumaddayadii. Ilaah baan ku dhaartay, waanu isbedelnay dee, koofiyadaha kale maanaan tegin Boorama. Waa wanaag lanoo sameeyey, runtii waa wanaag lanoo sameeyey. Cadhaanu la tegnay Hargeysa, laakiin farxad baanu maanta kala nimi Hargeysa.
Si kastaba arrintu haatee, soo dhoweynta ballaadhan ee magaalada Boorama loogu sameeyey odayaasha siyaasiyiinta ee waxgaradka ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan, waxaana xusid mudan inay maayirka degmada Boorama Master Maydhane uu ka muquurtay soo dhoweynta odayaasha ee ganacsatada ee siyaasiyiinta uu ku jiray duqii hore degmada Boorama, isagoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.